Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idina socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: yaa ka taliya Raaskiyamboni? Arrinta dad Kenyaana oo ku xidhan Raaskiyamboni oo wax badan iftiiminaysa. Dilaac dabiibla, khilaafka Kenyatta iyo Ruto oo sii laxaadsaday, Ruto oo laga jirid gooyey Jubilee iyo warkii Aadan Ducaale oo beenoobay. Haddii aad dimuqraadiyad doonaysaan, gobolkiina ka bilaaba. Dagaal biisadeed ka dhex cortay ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo Tigreegii xukunka laga tuuray. Macasalaameeya, khibrad argagax leh oo ay mareen qoys Soomaaliya oo gabar da'yar uga dhacay cudurka korona. Waxa uu qabtay shaqo wacan. Saxaafadda caalamka oo hadal haysa wiil Muqdisho ku sameeyey neefsiye macmal ah. Ra'iisul wasaare Khayre oo faray in ay laba arrin sameeyaan guddiga xakamaynta cudurka korona. Ciyaaryahan Mesut Ozil oo magaalada Muqdisho ka qaybinaya gargaar afur ah. Dowladda Qatar oo wafdi u diraysa maamulka Somaliland iyo ujeedka ka dambeeya. Israsaaseyn xooggan oo dhex martay labada Kuuriya iyo xiisad ka taagan xuduudda. Iyo James Swan oo fariin cusub u diraya madaxda Soomaalida. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 3da Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, qoysaska dad Kenyaana oo lagu haya Raaskiyamboni oo ka tirsan Soomaaliya ayaa dowladdooda ka dalbaday in ay arrinta soo farageliso si loo furto oo dalkooda dib loogu celiyo. Toddobada qof ayaa waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan, waxaana ka mid ah in ay qandaraas ku qaateen in ay wax ka dhisaan derbiga xadka Kenya iyo Soomaaliya oo lagu kala qaybinaya Soomaalida. Bishii Janawari ayay hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta ee Muhuri waxa ay taliyaha booliska Lamu County Irungu Macharia ka codsadeen in uu soo farageliyo. Guddoonka hay-adda Khaliif Khaliifa ayaa sheegay in toddobadan qof ay shaqo alxan ah ay u aadeen Kismaayo isla bishii Janawari, taasoo ay dhammeeyeen 31-kii Maarso. Markii ay dib u soo noqdeen lagu joojiyey Raaskiyamboni 5-tii bishii hore ee Abril, halkaasoo lagu xiray, dukumiintiyadiina lagala wareegay. Khaliifo oo aan carabaabin cidda dukumiintiyada ka qaadatay ayaa misna waxa uu sheegayaa in taliyaha Laamu ay kala hadleen oo uu sheegay inuu xadka si kumeel gaara u xidhan yahay cudurka koroonaha dartii, balse ay haatan mar hore dhammaysteen 14-kii cisho ee karantiilka ahaa iyo weliba lacagtii ay wateen oo ay haatan jidadka seexdaan. Dad goobjoog ah ayaa sheegay in maamulka Raaskiyamboni ay u eg yihiin kuwa ku shaqaynaya amarka maamulka Laamu. Dib u dhadhansada warka Macharia iyo weliba in ay sii kordhaysa saamaynta Kenya ee gobolka Jubbada Hoose, qaybta ay ka joogaan ciidamada Axmed Madoobe. Geesta kaleetana, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inuu gacanta midig ku dhigay xisbiga Jubilee Party kadib markii uu bannaanka dhigay saraakiisha isbahaysiga la ahaa madaxweyne xigeenka William Ruto oo ku bedelay rag isaga daacad u ah. Doctor Ruto iyo weliba saaxiibadii ayaa labadii toddobaad ee tegey waxa ay bilaabeen olole isbeddelkani kaga hortegayeen, balse looma joojin, taasoo iminka furaysa furin dagaal oo cusub oo ka samaysantay xisbiga dildilaacu ku socda ee xukunka haatan haya. Sida uu fahamsan yahay Waddanka TV, Doctor Ruto iyo saaxiibadii ayaa qorsheynaya inay arrintani maxkamad la tiigsadaan toddobaadka soo aadan. Dadka cusub ee uu watay Kenyatta ayaa kale ah Nakudi Macharia, Brofesor Maritim Mathuki iyo weliba Maser James Waweru. Tilaabadan ayaan keliya ku ekeen xubno xisbiga laga tuuray, balse waxa ay xoojinaysaa wararkii sheegayey in Kenyatta uu la xirtay Raila Odinga oo ay yar tahay rajada Ruto ee State Houseka Kenya kadib doorashada 2022. Waxa ay kaloo beeninaysaa war uu maalin dhoweed sheegay Ducaale oo ahaa in jar loo degay Raila oo ay hoosta iska og yihiin Kenyatta iyo Ruto. Geesta kaleetana, caabuqsidaha corona ayaa baajiyey doorashadii Etoobiya ka dhici lahayd bishii Agosto, balse waxaa taagan muran siyaasadeed xooggan oo u dhexeeya xuduudaha isbeddel doonka iyo weliba nidaamkii hore ee Tigreega ee dictatorka ahaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Khamiistii kulan la qaatay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka sida TPLF iyo weliba OLF. Addis Alem Balema, madaxweyne xigeenkii hore ee maamulka Tigrey, ayaa kulanka ku matalayay TPLF jeer ay inta badan Tigreega ay isaga dhuumanayeen magaalada Mekele. Tigrey kadib markii xukunka laga tuuray, iyagoo ka cabsanaya in la xiro haddii ay Addis Ababa yimaadaan. "Waxaannu kulankan uga soo qayb galnay xushmadda aanu u hayna dastuurka dalka," ayuu yidhi Addis Alema Balema. "Adigu xushmad kuuma hayna Abiy," ayuu yidhi jenaraal ka tirsan TPLF toddobaadkii hore, isagoo raaciyey: "Waan ku qosli jirnay Abiy Axmed markii uu noo sheegay inuu doonayo."
Inuu ra-iisul wasaare ka noqdo Etoobiya. Saasoo ay tahay, waxa uu TPLF siiyey fursad ay ku wada hadlaan haddii ay arkaan waxa ay dowladda federaalku qaladay, balse waxa uu raaciyey digniin: dimuqraadiyadda uga dhaqma gobolkiina, dadka kuma caburin kartaan Tigree, kadibna ma dalban kartaan doorasho xor amaba xalaal ah oo ay dowladda federaal ku qabato, ayuu ku yidhi kadib markii la sheegay in maamul goboleedka Tigree uu caburinayo dadka siyaasadda uga soo horjeeda, isagoo sheegay in ay xitaa jiraan dad faraqa ku xirtay awoodo shisheeye. Mefshin Aman oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo wax ka bartay Addis Ababa University ayaa ku yidhi Bokena: Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa inuu la macaamilo axsaabta mucaaradka ah, balse TPLF waxa ay doonayaan in ay fursad kasta u isticmaalaan sidii ay xukunka dib ugu soo noqon lahaayeen. Haddii ay taasi ku adkaato, waxa u qorshaysan in ay dalka qasaan, ayuu raaciyey Aaman. Geesta kaleetana, qoys Soomaaliyeed oo niyo jabsan ayaa ku qasbanaaday in ay muuqaalka la iska waco gabadhooda ka macasalaameeyaan iyada oo saaran sariirta isbitaalka kadib markii uu soo dhiitay cudurka koroonaha. Nasre Cadde oo 25 jir ah oo ay keliyuhu istaageen ayaa dhimatay 11 maalmood kadib markii laga helay cudurka corona, kadibna lagu go'doomiyey isbitaalka George Etorin ee koonfurta London, sida uu qoraya Telegraph. Deeto waalidkeed ayaa waxaa laga wacay FaceTime si ay ula dardaarmaan una macasalaameeyaan iyada oo ay neefta dhibayso oo daalan, kadib markii ay dhakhaatiirtu go'aamiyeen in ay adag tahay in ay bogsooto maadaama aanu jirkeedu ka jawaabaynin daawooyinkii kaalmaatigahaa, sida ay sheegtay saaxiibteed oo ay 12 sana isyaqaaniin, Caaisho Geysay. Nasre walaasheed ayaa sheegtay in qoyska oo murugaysan maadaama aanay xitaa u dhowaan karin u sheegtay in ay daalan tahay, iyadoo isla habeenkiiba dhimatay. Waxay ahayd 17-kii Abril. Nasre oo baratay martisoorka iyo soo dhoweynta ayaa inta aanay soo dhicin ka hor waxaa keliyaha looga dhaqi jiray isbitaalka 3 maalmood toddobaadkii, waana halkaas meesha uu kula dhacay cudurku. Geesta kaleetana, xilli ay Soomaalidu la hardamaysa caabuqsidaha corona oo aad ugu sii fidaya dalka, wiil Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku sameeyey meeshinka neefsiyaha ah oo isagu u hindisay. Wiilkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Maxamed Cadaawe oo 21 jir ah ayaa qalabkan uu sameeyey ku caawinaya dadka uu ku dhacay cudurka corona oo dad badan neefta ku dhajiya markaasoo loo baahdo meeshin bixiya oksijiin macmal ah. "Waxaan tillaabadani qaaday kadib markii aan maqlay wiil sheegaya inuu aabbihii oksijiin la'aan Muqdisho ugu dhintay," ayuu yidhi Cadaawe oo sheegay in 20 maalmood ay ku qaadatay samaynta meeshinkani. Haddaba waxaa warkan soo qaatay TV-ga Euronews oo sheekada ciwaan uga dhigay injineer Soomaaliya oo sameeyey neefsiiye si uu dalkiisa uga caawiyo la dagaalanka cudurka corona. Waxaa deeta jawaaba ka bixiyey dadweynihii. Mid baa ku kaftamay: "Shaqo wacan saaxiib, isu bahaysta la dagaalanka cudurka corona, kadibna lacagta ka goosta Hay-adda Caafimaadka Adduunka." Wiil Soomaaliyaha baa yidhi: "Waan kugu faraxsanahay, Allahana ku dhooro walaal." Qof baa yidhi: "Wuu isku dayey, balse neefsiyahani waxa uu neefsiye rasmi ah agtiisa ka joogaa waxa ay dayuurad warqad laga sameeyey ay ka joogto dayuurad caadiga agteeda." Mid kalea yidhi: "Wiilkani waxa uu doonayaa inuu Soomaaliya warshadeeyo." Mid baa mawduucii beddelay oo waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inuu Soomaaliya baaqi ku ahaaday oo uu caawinayo halkii uu Yurub u soo qixi lahaa." Geesta kaleetana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay guddoomiyey shirka guddiga xakamaynta cudurka faafa ee corona, kaasoo habeen waliba la qabto. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay sida ay u socdaan dadaalada lagula dagaalamaya cudurka corona oo haatan faraba'an ku haya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo qaaday arrimo ku aadan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen daadadkii ka dhashay roobabka iyo weliba fatahaadaha ay sameeyeen webiyada. Khayre ayaa faray xubnaha guddiga in laisku dhinac wado xakamaynta cudurka iyo weliba gurmadka la gaarsiinayo walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa amray in la dejiyo dadaalada lagu gurmanayo dadka tabaalaysan xilli lagu guda jiro la dagaalanka cudurka corona. Geesta kaleetana, xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba dalka Jarmalka Mesut Ozil ayaa gargaar loogu talagalay bisha Ramadaan ka qaybinaya goobo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ozil ayaa lacag dhan $100,000 ugu deeqay hay-adda Bisha Cas si ay gargaar ugu qaybiso muslimiinta dhowr dal inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Lacagtan ayaa waxaa loo adeegsan doonaa in afur lagu siiyo 16,000 oo ruux oo ku nool dalka Turkiga inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, sida ay sheegtay hay-adda Bisha Cas ee Turkiga. Sidoo kale Qoysas ku nool Turkiga iyo weliba Siiriya ayaa 2000 oo xirmo oo gargaar ah ka heli doona deeqda Osil, halka 90,000 oo xirmo oo afur ah laga qaybin doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kerem Keneg oo ah madaxa hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ayaa xiddigan fadhigiisu yahay magaalada London uga mahad celisay deeqdiisa. "Waxaan qaybin doonaa xirmooyin gargaara ee uu ku deeqay walaalkay Mesut, waxaana u gaarsiin doonaa dadka loogu talagalay sida ugu dhaqsiyaha badan," ayuu yidhi Kerem. Ozil ayaa ku dhashay kuna koray dalka Jarmalka, hase yeeshee qoyskiisa ayaa asal ahaan ka soo jeeda dalka Turkiga. Geesta kaleetana, dowladda Qatar ayaa dhowaan la filayaa in magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ay u soo dirto wafdi cusub oo ka qayb noqonaya mucaawino dhowaan ay dowladdaasi ka soo dejinaysa madaarka Hargeysa. Sida ay tibaaxayaan xoge aynu ka helayna, safarka wafdigaasi ayaa ku soo aadi doona dhammaadka amaba bilowga toddobaadka cusub, iyagoo la socda diyaarad mucaawino caafimaad ah oo wax weyn ka caawin doonta maamulka Somaliland. Wafdigaasi ayaa la filayaa in ay deeqdaasi ku wareejiyaan guddiga u diyaargarowga iyo weliba ka hortagga cudurka corona ee maamulka Somaliland, oo Muuse Biixi u egmaday inay hormuud u noqdaan dagaalka ka dhanka cudurka corona. Mana cadda ilaa iyo hadda in deeqdaasi ay ku imaanayso codsi ay maamulka Somaliland u gudbisay dowladda Qatar iyo in ay si iskeeda ay Qatar u soo gaarsiinaysa mucaawinadaasi, xilli ay dhowaan dowladda Imaaraadka Carabtu ay deeq caafimaad ka dejisay magaalada Hargeysa. Geesta kaleetana, ciidamada Kuuriyada Waqooyi iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed ayaa Axaddii rasaas xooggan isku weydaarsaday xuduudda labada dal, sida uu sheegay milatariga Kuuriyada Koonfureed. Milatariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in kuwa waqooyi ay rasaas ku soo fureen bar kontarool oo ciidankooda ay ku sugan yihiin, kadibna ay jawaab ka bixiyeen. Ma jiro wax khasaarah oo laga soo wariyey dhanka Kuuriyada Koonfureed, sida uu sheegay milatariga dalkaasi. Welina wax war ah lagama hayo dhanka Kuuriyada Waqooyi. Xuduudda 250-ka kilomitir teedsan ee labada dal ayaa ah tan ugu ciidanka badan caalamka. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegtay inay xiriir la samaysay Kuuriyada Waqooyi, iskuna dayeysa in laga hortago inay xiisadaasi sii kacdo. Xuduudda labada Kuuriya ayaa waxaa ka buuxa miinooyin, goobo ilaalo, xeendaabyo, waxaana ku sugan qiyaastii 2 milyan oo ciidan ah oo labada dhinac ah, kuwaasoo daqiiqad kasta diyaar u ah dagaal. Labada dhinac ayaa dhowr mar rasaas isku weydaarsaday xuduudda sannadihii tegey. Labada Kuuriya ayaa farsamo ahaan waxaa weli ka dhexeeya dagaal, kadib markii dagaalkii Kuuriyada ee 1950-kii ilaa 1953-dii lagu hakiyey xabajoojin, balse aan la siixin wax heshiis nabadeed ah. Iska hor imaadkii ugu darnaa ayaa dhacay 2010-kii, markii uu Kuuriyada Waqooyi ay gantaalo ku garaacday xuduudda Kuuriyada Koonfureed, halkaasoo ay ku dileen laba askari iyo weliba laba qof oo shacab ah, iyadoo Kuuriyada Koonfureed ay sidoo kale jawaab ka bixisay. Ugu dambeyn, ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray oo ku aadan munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka waxa uu ku booriyey ixtiraam iyo xorriyadda saxaafadda Soomaaliya. Munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed ayaa ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu maanta ugu baaqay suxufiyiinta Soomaaliyeed in ay awood u yeeshaan in ay shaqadooda u gutaan si xor ah. Maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka waxaa looga dan leeyahay in lagu xuso laguna difaaco mabaadi'da asaasiga ee xorriyadda saxaafadda. Waxaa la xusaa sannad kasta 3-da Mey. Baaqa caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka oo Soomaaliya ay siixday ayaa dhigaya in xorriyadda hadalka ay tahay xuquuq aadane oo asaasi ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.